Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waa barnaamijkii koowaad. Maanta waa Talaado, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona warbaahinta Israa'iil oo faahfaahin ka bixisay habka uu u kaalmeeyey Ruushka dagaalka Iiraan ay kula jirto Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba muxuu xoga iyo muxuu huba uu siiyey Ruushka Iiraan? Barnaamijka ayaanu idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu kusoo gudbin doonaa Israa'iil oo sheegtay ciidankeeda in jidgooyo halis badan ay kala kulmeen Xisbullah maray isku dayeen inay lugta ku galaan koonfurta Lubnaan. Taliska ciidamada Israa'iil oo sheegay awoodda Xisbullah inay tahay mid aanay filayn, waa awoodda ay la soo baxeen Xisbullah. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Iiraan oon jugta ka gelisay oo si fiican u garaacday saldhig Maraykanku uu ku leeyahay Kuwait. 15 ka mid ah ciidamada Maraykanka ee halkaa joogay ayaa la sheegay weerarka inay ku dhaawacmeen. Xaaladda guud iyo sida xaaladdu ay tahay, wararkii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa inta aan ku jirno. Wixii soo kordha wararan oo aan idinla socodsiin doona.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaado ah, taariikhduna ay tahay 7da Abriil sanadka 2026. Wararkii ugu waaweynaa dagaalka ka soconaya mandiqada Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faahfaahinayna. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo caawa ay tahay habeenkii kama dambaysta ahaa 48kii saac ee uu qabtay Trump. Haddaba waxaa ka soconaya, maxaase ka socda gobolka dhaqdhaqaaqyo ah? Haddaba Iiraan waxaa loogu hanjabay wax walba oo ay haysato in la baabi'in doono caawa wixii ka dambeeya, sida Trump uu ku hanjabay, hadday tahay ilaha dhaqaalaha waddanka, korontada, biyaha, wadooyinka, buundooyinka, wax walba oo waddankaa leeyahay inaanu baabi'in doono. Taas waa hanjabaadda Trump. Iiraan iyaduna waxay ku hanjabtay xog kasta oo ku saabsan gobolkan isaguna arrimahaas oo dhan waa baabi'inayna. Israa'iil horta waxay yidhaahdeen waxaa ku daayay waxa la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay biyaha, iyadana korontada, wax walba saasaan cagta u marinayna. Labada dhinac marka waa laysu bootay waaye. Marka warbaahinta Israa'iil marka waxay leeyihiin, Iiraan sidee ku ogaan kartaa meelaha qaar ee alaabtan korontada iyo waxa kan iyo see ku ogaan karaan? Satellite-yada casriga iyo alaabtan iyo waxaasaa ogaan kara. Iiraan yaa siinay? Marka hadda waxay leeyihiin Ruushku wuxuu gacanta ka saaray saacadihii lasoo dhaafay, Iiraan u dhiibay wax walba ay gobolka uga baahanta. Korontada Israa'iil waata, gaaska Israa'iil waa kan, meesha biyaha waata, wax walba oo ku saabsan waxa la yidhaha bunya taxtiya gacantaa loo geliyey. Kaabayaashii dhaqaalaha Israa'iil oo dhan, documents iyadoo ah sawiro lasoo qaaday, istaraatiijiyadda meesha waxa inta ay isu jiraan, wixii oo dhan waa loo dhiibay Iiraan alayidhi. Marka yaa u dhiibay? Ruushka u dhiibay. Iska dhiciyuu leeyay, haddii lagu soo galo adiguna jegta ka geli, waxaa aragto nagta ka saar. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan, jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qoraysaa warbixin ay leedahay warbaahinta Cibrigu waxa ay sheegeen in Ruushku uu siiyey Iiraan liis Qoran oo uu u gudbinayo goobaha ay doonayso inay bartilmaameedsato Israa'iil, gaar ahaan meelaha la yidhaha kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay korontada iyo waxa la midka ah gudaha Israa'iil oo dhan. Faylashii Israa'iil iyo waxeedii iyo wixii oo dhan gacantaaba loo geliyay. Haddii caawa sheekadaasu dhacdo, adinkuna shaqadaa qabsada oo ka adeegtaa la leeyahy. Marka xaalku marka halkaas ayuu marayaa, marka xaaladdu halkaasay joogtaa. Waayahay, warbixinta kale ee soo korortay oo wararka waaweyn ee saakay waxaa ka mid ah Iiraan ayaa la sheegay inay nagta ka saartay oo ay si xun u garaacday saldhig Maraykanku ku leeyahay Kuwait. Saldhiggaas waxaa la sheegay in la isugu daray gantaal iyo drones-ba. Dhaqdhaqaaqyaa ka socdaa la leeyahay ka dhanna weeraro lagu soo qaadayo Iiraan, laakiin waaba ka hortageen. Warar horudhaca waxay sheegayaan durbaba 15 askari inay halkaa kaga dhaawacantay Maraykanka. Inta la qarinaasay kuma jiraan, ogow. 15-kaas waa akhbaartii ugu horreysay ee soo dhacday waaye. Haddaba marka aan idin tuso, wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay warbixinta ku saabsan weerarka lagu qaaday Kuwait waxay ka qortay iyadoo soo xiganaysa telefishinka la yidhaahdo CBS ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Wuxuu caddaynayaa 15 ka mid a ciidanka Maraykanka in ay ku dhaawacmeen weerarka Iiraan ay ku qaaday saldhig ku yaala dalka Kuwait. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la sheegayaa telefishinka Maraykanka ee CBS News ayaa goor dhoweed waxa uu sheegay 15 ka mid a ciidamada Maraykanka inay ku dhaawacmeen weerarka Iiraan ay ku qaaday iyadoo isticmaashay diyaarado drones ah saldhigga la yidhaahdo Cali Al Saalim, oo ah saldhig ciidamada cirka dalka Kuwait ay leeyihiin. Maraykanka mas-uuliyiintiisa oo arrinkaa wax laga weydiiyey ayay telefishinku wariyaashiisu leeyihiin weli wax jawaaba oo ay ka bixiyeen ma jiraan oo ku saabsan caddaynta warkan soo baxay ee sheegaya in askar badan lagu qararamsaday saldhiggaasi saacadihii lasoo dhaafay. Waay, marka Maraykanku weli kama hadlin, laakiin telefishinkan Maraykanka xogo uu helay iyo dad goobjoogayaala ayaa sheegaya in askar badan halkaa lagu qararamsaday. Maxuuba sheekada cabirka wuxuu ka bilowday 15 askariyaa dhaawacant. Meeqaa dhiman karta? Dhaawacuse meequu gaari karaa? Marka halkaa waxaa laleeyahay waxaa ka socday dhaqdhaqaaq ciidan oo Maraykanku ay wadeen oo ku saabsan in weerarka ay ka qayb galaan ciidamadaas lagu qaadayo Iiraan. Marka halkaasaa loogu tagaa leeyahay, halkaas ayay xaaladdu markaa weerarka u ka dhacay. Waaya, marka waxaa sidoo kale weeraro lagu qaaday Sacuudiga oo sheegay inay ka hortageen diyaarado drones ah oo dhanka mandiqa sharqiya u socday sida ay leeyihiin, oo iyaguna markaa waa ka hortagnay leeyihiin. Baxrayn iyo Qatar iyo iyagana Imaaraadku waxay sheegeen inay iyaguna weeraro lagu soo qaaday ay ka hortageen. Marka jawigu marka halkaasuu marayaa saakay, xaaladdu halkaasay maraya. Israa'iilna waxaa la leeyahay waxay sheegeen inay u diyaargaroobeen wakhtiga uu qabtay Trump markuu dhammaado, iyaguna waxa ay hayaan inay ka qayb qaataan dagaalka lagu baabi'inayo Iiraan. Waa lays hayaa. Israa'iil waxay leedahay diyaara u nahay, annaguna waxaan sugaynaa wakhtiga kama dambaysta ee la qabtay oo caawa saqda dhexa ah. Marka uu dhammaado soo gala dagaalka haddii la yidhaha, annagu meelihii aan weerari lahayn waa inoo calaamadaysat. Maraykankuna wuxuu leeyahay meelahan garaaci lahaa kulli waa haynaa. Iiraan waxay leedahay meelihii anna aan ka aargudan lahaa kulli waa haynaa, oo middan la leeyahay Ruushka iyaduna usoo dhiibay wixii ka qarsoonaa xataa oo xoogaa humaag uga jiray, waa kanaa layihi. Xaalku marka halkaasuu marayaa caawa. Marka waa habeenkii kala baxa sida la leeyahay, caawa waa kala bax haddii uu ka dhabeeyo Trump. Isagaa la yaqaan, mar walba waa isbedbedelaay. Haddaanu isbedbedelin oo uu dagaalka soo qaado, waa laysku baaba'ayaa caawa. Dagaalka weji kaluu yeelan doonaa, leeqolaa la jabsan doonaa miday noqotaba, haddii sida hadda la isugu hanjabayo ay wax u dhacaan. Marka waa la arki doonaa, kulley annaguna waa arki doonaa wixii soo kordhaa. Waayahay, arrinta Xisbullah iyo Israa'iil ayaa warar waaweyn ka soo kordheen.
Nimanka Israa'iiliyiinta waxay isku dayeen ciidan lugta ah inay geliyaan meel buunda ah webiga layidhaha Litani oo horey ay u duqeeyeen inay ka tallaabaan webigii. Markii ay kasoo tallaabeen, afarta barjiho waxaa nooga yimid, ay dheheen, rasaas cirka iyo dhulka ayaa tareesana looga dhigay dheheen. Meel aan aadna aqoon weyn, intana waa webigii, meeshan waa halkii. Kadibaa waxaa yimid gurmad diyaarada helicopters, kuwii kaloo wax duqaynayay. Markaasaa meeshii askartii laga daabulay. Laakiin maxay yidhaahdeen? Hal askariyaa naga dhintay, haye, 20na way naga dhaawacantay. Meelay 20 lagu qararamsaday dhaawaca awa, hal askariyaa dhintay. Laakiin meesha waxaa leeyahay wixii ka dhacay waa lagu galgashay nimanka, waa la sugaayey. Markay soo tallaabeen ayaa afarta dhinac inta looga soo baxay ayaa baasuuke iyo dheshiike iyo dabajeex waxaan ahayn maba wadanaa lagu leeyay kuwaan. Marka aan iditusoo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay arrintaa ku saabsan. Waayahay, wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay jidgooyo ayaa Xisbullah waxay u dhigeen ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegay ciidanka Israa'iil inay ku fashilmeen inay ka gudbaan dhanka webiga Laydani la yidhaahdo ee koonfurta Lubnaan. Waayahay, marka nimankii halkaasaa lagu qararamsaday. Waxay sheegteen hal qof inuu dhintay, 20 kalena ay dhaawacmeen. Marka weerarkaasi isaguna halkaas ayay nimankii dambaska looga dhigay. Waayahay, marka weeraradani waxaana markay dhaceen ayaa waxaa wax laga weydiiyey taliyaha ciidamada Israa'iil ee dhanka waqooyiga qaabilsan, mandiqad shimaaliya la yidhaha. Mandiqad shimaalka waxa waaye xuduudka Lubnaan askarta degan oo dhan ninka taliyaha u ah. Taliyahaas Israa'iiligaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi meeshaan askaraa la qaramsaday, meeshaan nimankanu waa soo socdaan, drones, gantaal, sidee wax u jiraan? Waxaan filaynaba maahnu nimankanu, waxaan islahayn madaxdoodii aad disheen, makhaasiinadoodii hubkaa garaacdeen, inay soo kabtaan waxay qaadaneen tobannaan sano. Laakiin nimanku waaba la yaabanahay, awood aanan filayn, xataa cid kasta oo Israa'iila ma filayn waxaa nimankan ay la soo baxeen aa lagu leeyahay. Xisbullah marka niman halaaga waaye. Marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Taliyaha ciidamada Israa'iil waxa uu ictiraafay oo uu qirtay in markaa aysan xilligan suuragal ahayn in la kala daadiyo Xisbullah military ahaan, awooddoodana wuxuu sheegay inay ka weyn tahay wixii ay ka filayeen. Waxaana uu sheegay in lama filaan ay ku noqotay sida degdega ah ee Xisbullah ay u soo caafimaadeen. Ma ujeeda, maba filaynin uu leeyahay. Nimankan kaartada ay noo isticmaaleen dhulkay isku kaana nabiyeen, dadaan waxba haysan oo tacbaana. Marka nin khabiira oo layidhaha Ilyaas Alxana oo Lubnaani ah oo la waraysto ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, war arrinkan ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi nimankan dee way isnabeen, wax kastaa lagu sameeyey, keligood inay dagaal galaan Iiraan a u diiday. Waxay dhahay nimankan waaba noo wada iman doonaane, hal mar aan wada galaynaa dagaalka u kaadiy keligiin, haddii kale intay idin qabsadaana beerka idinka tumaaya. Hadda marka maxay la sugeen? Dagaalkii weynaa Iiraan markii lagu qaaday, iyaguna waa soo galeen, Xuutina waa soo galay. Marka hadda culayska dhan walbo Israa'iil marka ka haystaa nimankaa, marka waxoodii oo dhan hadday la soo baxeen. Marka kaartada ay isticmaaleen waxaa leeyahay waxay ahayd kaarta cajiiba. Haddii keligood markaa Xasan Nasrullah laga dilay ay dagaal geli lahaayeen, keligood waa la baabi'in lahaa, xataa Maraykanaa soo geli lahaa, Maraykan iyo Israa'iil waa isugu tegi lahaayeen. Laakiin hadda meel walbaa furan, jugta culusaa socota, iyaguna qaybay ka yihiin. Marka keligood laguma mashquula. Hadda Israa'iil waxay noqonaya inay dhowr meel weerarto. Hadda waxaa arkaya Gaza xataa weeraray ku qaaday, daday ku dishay, waxaas meel walba marka way kaga furan tahay xaaladdu. Marka halkaasay maraysaa. Waaya, qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa warar cusub oo soo kordhay inta aanu barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaada ah. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba wararka cusub ee soo kordhay waxaa ka mid ah Xisbullah waxay leedahay waxaynu weerar ku qaadnay laba helicopter oo meeshii lagu dagaalamay yimid, gantaalaha garabka laga ganaan ku weerar, waxaan ku qasabnay inay dib u laabtaan labada helicopter. Marka maxay soo dooneen? Kollay waxbaa ka maqan, askar meesha ku qariban iyo waxbaa iyo hub iyo waxbay raadinayaan. Kollay waxay leeyihiin helicopteradaas labay ahaayeen, waxaan ku qasabnay inay dib u cararaan markii aynu gantaalo ku weerarnay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in qaybo kala duwan oo ka mid ah Iiraan duqaymo lagu hayo oo Maraykanka uu weerarayo goobo ku yaala gudaha Iiraan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa dufcaddii afaraad ee gantaalo laga soo garay Lubnaan oo ay Xisbullah soo tuurtay in ay hadda ku socdaan iyadana Israa'iil, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan. Haddaba wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo dhacay intii aynu barnaamijka xayeysiinta iyo ku jirnay iyo barnaamijka uu noo socday, wararkii ugu dambeeyay ahayd. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, like gareeya oo share garey. Haddaad cusubtaan subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookna follow garey. Nabadgelyo.